Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay meel waliba oo aad joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah waanu ku faaqidi doono doorashadii madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo jiritaanka dowladda Soomaaliya muddada sanadka ee ilaa iyo laga soo bilaabo 10-kii Sebtembar 2012 ilaa iyo 2013 bishan Sebtembar, taasoo barnaamijkaanu ku faaqidi doono waxyaabihii ugu waaweynaa ee dowladda u qabsoomay muddadaasi sanadka ay jirta. Barnaamijkan waa mid xiiso badan ayaa ah mid documentary ah, waana kane daawasho wanaagsan.
Cadow lagu dijaa dugsi qaranimiyo dowlad lagu hataa.
Haddaba intaan u gudagelin barnaamijka, waxaa xusid mudan inaan dul marno xukuumadihii kala duwanaa ee ka horreeyay xukuumaddan haatan jirta oo la qiray inay tahay xukuumad nasiib u yeelatay inay noqoto xukuumad rasmi ah oo aan kumeel gaar ahayn, taasi oo durbadiiba ay ka muuqatay mowqifka beesha caalamka iyo yididilada uu ka muujiyey xukuumaddaasi cusub. Haddaba intaasi kadib waxaa dheer, iyadoo aragtida caalamka ee xukuumadihii kumeelgaarka ee hore ee Soomaaliya dib u dhaca iyo hakinta beesha caalamka ee ku aadan ballanqaadyadii ay u sameeyeen xukuumadahaasi, taasi oo falanqeeyaasha arrimaha Soomaaliya ay ku tilmaameen in dabaca ka muuqday beesha caalamkuna lagu micnayn karo inay hubsadaan waxa ay ku dambayn doonaan aayaha xukuumadahaasi kumeelgaarka, taasi oo sababtay in wax badan oo Soomaaliya loo qaban lahaa ay meeshaasi ku baaqdaan. Hase yeeshee wax waliba waxay isbedeleen kadib markii 10-kii Sebtembar 2012 markii golaha baarlamanka ee Soomaaliya uu si rasmiya u doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isla taariikhdaasina lagu dhaariyey munaasabadii lagu doortay. Haddaba in yar nala eega qaabkii ay u dhacday dhaarinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo qayb ka mid a hadalkii qiimaha lahaa ee u jeediyey shacbiga Soomaaliyeed.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diinta ku jirto.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Dhammaan waxaan u hambalyaynayaa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay waad ka timaadeen waddadii dhibka badnayd, waddo toosan ayaad haatan cagta saarteen, inta ka dhiman sii wada. Waxaanan shacbiga Soomaaliyeed aan weydiisanayaa gacantooda hagar la'aaneed si dalkeenna dowlad gebigiis ka hana qaada ay uga dhaqan gasho, Soomaaliyana ay ku soo noqoto beeshii caalamka aheyd oo maanta.
Nolol uguba arana allaylehele ebow maqada miyaa udugle sida ubaxa allaylehele ebow maqada nolol uguba arana allaylehele ebow maqada miyaa udugle sida ubaxa allaylehele Ebow maqada. Ayihii danteena la abaabuliyey, alla magane la ururiyey. Ayihii danteena la abaabuliyey, alla magane la ururiyey. Allaylehe ebow maqada. Hawadeena horuna allaylehele ebow maqada. Adimadeenna on maalo yanku ombaxane ebow maqada.
Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo maanka ku haya dhaartaas iyo xilka culus ee u qaaday shacbiga Soomaaliyeed, ayaa waxaa u muuqatay inuu si u dhaqangeliyo mas-uuliyaddaasi ballaaran. Wuxuu shacbiga Soomaaliyeed khudbad uga jeediyey qalabka warbaahinta, isagoo si dhaba u qeexay in hadafka guud ee dowladda cusub ay tahay mid ka turjumaysa rabitaanka ummadda Soomaaliyeed, ee uu madaxweynuhu sheegay in tani ay tahay mid ku salaysan dowlad xaqiijin karta himilooyinka ummadda ay ugu horeeyaan amniga, horumarinta dhaqaalaha iyo arrimaha guud ee bulshada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu intaasi raaciyey in si loo xaqiijiyo hadafkaasi loo baahan yahay in muwaadin kasta oo Soomaaliyeed uu ka hortago qabka iyo qabyaaladda si loo adkeeyo jiritaanka qaranka, islamarkaana aan midka qalloocan lagu taageerin boobka xoolaha dadweynaha iyo dembiyada ka hor imanaya shuruucda u degsan dalka. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxa uu xasuusiyey ummadda Soomaaliyeed in howlaha faraha badan ee sugaya xukuumadda aanu fulintoodu ahayn mid sahlan, balse uu caddeeyey intaasi lagu gaari karo sixitaanka wixii khalad ay jira si loo hiigsado istaraatiijiyadda guud ee dowladda cusub ugu talagashay inay ka gungaarto cadaalad loo siman yahay una fududaato la dagaalanka musuqmaasuqa iyo najixinta dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed.
Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo si weyn ula socda ahmiyadda sugidda nabadgelyada ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed, ayaa waxa uu kulan la qaatay saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, isagoo si tafaftiran uga waramay marxaladda uu haatan marayo dalka iyo kaalinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay qayb ka qaataan adkeynta nabadgelyada dalka. Haatan uu sheegay inay gacan ka geysanayaan ciidamada shisheeye ee ku sugan dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu kaloo uga waramay saraakiishaasi inay habboon tahay in qof kasta oo mas-uuliyad u haya shacbiga Soomaaliyeed uu xasuusto in mas-uuliyaddaasi ay tahay mid uu ugu adeegayo ummadda Soomaaliyeed, iyadoo islamarkaana ay waajib tahay in laga hortago wixii dhibaatooyin u geysanaya dadweynaha. Haddaba Soomaaliya si deganaansho joogta u hesho, islamarkaana loo abuuro jawi siyaasadeed oo wax ka tari kara midaynta ummadda Soomaaliyeed, ayaa waxaa horay shirar dib u heshiisiina Soomaaliya lagu qabtay dalka gudihiisa iyo dibadda, kuwaas oo aan laga gaarin natiijooyin midho dhala. Tan iyo muddada dowladani loo dhaariyey wax ka qabashada dhibaatooyinka faraha badan ee laga dhaxlay dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya, ayaa waxaa la qabtay shirar dhowra oo ka mid ahaa shirweynihii qaranka ee geedi socodka siyaasadda Soomaaliya, taasoo la sheegay in qabashada shirweynahaasi ay ahayd fikrad uu lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba iyadoo ahmiyadda shirweynahaasi ay ahayd sidii loo lafaguri lahaa arrimo ay ka mid ahayd dastuurka, nidaamka federaalka, dimuqraadiyadda iyo xisbiyaduba, ayaa waxaa munaasabadii furitaanka hadal uu ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ka mid ahaa:
Waa xaqiiqo, waa la wada sheegay in ay wax noo qabsoomeen, laakiin waxaan qirayaa wixii aan rabnay inaanay noo qabsoomin ama meeshii aan rabnay inaanan weli gaarin. Muddada sanadkii ahayd ee aan soo jirnay, wax badan oo aan jeclayn ku haminaynay way noo suurtogeli weyday, laakiin waxaan diyaar u nahay asbaabta ay noogu suurtogeli weyday inaan intaan wax ka baranno aan hore u sii soconno oo sanadka dambe ee noo iman doono dhowaan noo bilaaban doonahay oo ka waxqabad wanaagsanaado sanadka hore hadda aan soo marnay. Marka dadku waa inay sidoodaba xagga fikirka iyo caqliga waa inay xor ka noqdaan. Waxaan anficaynin waxaanama anfacayaan waa inay yidhahdaan, wixii anfacayana maya, waxaanan doonayna anfacaysahay waa tan. Annaga dowladda federaalka ee Soomaaliya markaan warsannay, tashannay, hoos isugu dhignay, waxaan garanay waxa ugu muhiimsan inay tahay dadku in ay horta kow ay xagga fikirka iyo talada ay xor ka ahaadaan. Laakiin waxyaabaha dadka ku haya qabiilka ee ku ragaadinaya ee ku celinaya waa inaan ka nimaadaa. Qabiilkuna meelaha uu ku wanaagsan yahay waa inaan u daynaayo, maxaan ku ihahdaa, weli uu kusii exercise garaya awoodiisa, laakiin dhinaca siyaasadda waan soo ogaanay aad aad uma laha. Marka institutionkaas qabaliga ah ee jiraahay hogaamiyeyaal qaran si uga soo baxaan way dhib badan tahay, laanna ajandaha qabiilkuba ajanda qaran ma ahan. Hogaamiyaha ka noqonayo ummadda Soomaaliya maanta reer Soomaaliyeed buu ahaanaya, niman reer ahayn oo kani waa reer ma aha laleeyahay ma imaanayo. Laakiin weli mau simannahay, xataa annagoo reernimadii qadarinay, in ay dadka Soomaaliyeed si siman ay ugu soo baxaan. Maanta hogaaminta Soomaaliya, madaxtinimada Soomaaliya, madaday exclusive u tahay oo iska leh, mase dadka Soomaaliyed oo dhan waa ku wada furan tahay? Soo ma jiraan qabaa'il qaarkood ama beelo qaarkood oo aan ku riyoonaynin maanta la joogaan dalka inay madax ka noqdaan, ayagoo kuwa ugu caqli badan, kuwa ugu degan, kuwa ugu muxuu ahay mutadaysanoo diinta ugu soomaalinimadu kuwa ay ku weyn tahay, ayagoo ay aad iyo aad uga buuxaan haddana yani caqabadahan hor yaallay ka mid yihiin oo aan inaan dhaqaajinno aan u baahannahay. Hore waxaa halkan ugu qabanay shirkii dib u eegista ama review ku samaynta, maxaan ku rahday, garsoorka. Sidoo kale magaalada hotel kale magaalada ku yaal mar hore waxaa lagu qabtay shirkii tacliinta. Dhammaantood bilaabay ahaan karna waa kusoo xigaa, kuwo kaloo badanna Ilahay idinkiis waa kusii xigi doonaan.
Qofka bani aadamka ah wuxuu u yahay maaragtay mar weliba victim haddii mas-uuliyad la saaro inuu wax un qabto intii karaankiisa ah, waxna maaragtay inay ka hor yimaadaan ay usuuroobi weydo intii laga baahnaa inuu maaragtay uu gaarsiiyo hawsha. Marka horta dawladda uu madaxu ka yahay madaxweyne Doctor Xasan Sheekh sidaasi ayay la qaybsanaysaa wixii kolleyba oo dowladnimo iyada la haldaala. Laakiin waxaan shaki ku jirin Soomaaliya qof waliba maanta wuxuu is wareysanayaa maxaa amniga Soomaaliya oo ah midka priority maanta dadka Soomaaliyeed ay tabayaan isbedel oo marka ugu horeyso dhinaca maaragtay hoggaanka ciidamada lagu samayn karo oo halkaasi ay ka imaan karaan markaasi wixii loo baahnaa ee beryaha dambe ee weliba amniga wax looga qaban karo, ciidamo oo iyagana markaasi sidii loo howlgelin lahaa badi ay dhacday in lagu xareeyo dalka maaragtay qeybihiisa gudaha, ama arrimo magartay oo saameyn markaasi haddii ay tahaybo inay xukuumaddu ay usoo gudbiso baarlamanka miisaaniyad oo amniga wax looga qabanayo ama ciidamada mushaharkoodii wax maaragtay loogu maaragtay kordhinayo. Intaasoo idil amniga si loo xoojiyo ayaa waxay dawladdu isku day ay maaragtay ka muujisay. Maxaa amniga Soomaaliya oo ah midka priority maanta dadka Soomaaliyeed ay tabayaan isbedel oo marka ugu horeyso dhinaca maaragtay hoggaanka ciidamada lagu samayn karo oo halkaasi ay ka imaan karaan markaasi wixii loo baahnaa ee beryaha dambe ee weliba amniga wax looga qaban karo.
Fursaddan waxaan halkan uga hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul baarlamaanka Professor Jawaari iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Saacid. Anigoo ku salaamaya 114-ta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa umadweynta Soomaaliyeed meel kastay joogaan dalka iyo dibadda, anigoo ku hadlaya magaca dowladda iyo magaca qusuliyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Jidda, oo anugu hadda aan ka ahay hogaamiyaha siihayaha qusuliyadda. Horumarkii uu madaxweynaha oo la taaban karo uu ka sameeyey sanadkii uu sanad guuradiisii, waan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed uga hambaliyeeyo tallaabooyinka cadcad ee dowladdu ay qaaday uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo taas loo baahan yahay in lagu garab istaago.
Liannahu hadda inta uu qabtay, haddii nin kastoo Soomaaliya meel allaala meeshuu joogo, ama aqoon-yahan ha ahaado, ama ganacsada ha ahaado, ama ku jaamacad baranaya ha ahaado, ama carruur ha ahaado, ama dumar ha ahaado, ama shuyuukh ha ahaado, aan garab istaagno. Marka annagoo intay Ilaahay u toobad keenno, hoggaanka iyo qaa'idka aan ku taageerno, haddii zallo ama simbirraxasha ay timaadna aan asturno.
Haddaba waxaa kaloo jirta in horumarka ay haatan hiigsanayso Soomaaliya ay door weyn ay ku leeyihiin qaybaha ururada bulshada ay ugu horeeyaan hoyooyinka Soomaaliyeed oo dadaal dheer ka muujiyey mashaariic dhowra oo laga hirgeliyey gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana mas-uuliyad weyn iska saaray daryeelka, kobcinta iyo barbaarinta dhallaanka Soomaaliyeed si mustaqbalka loo helo jiil u bisil hogaaminta dalka Soomaaliya. Haddaba si Soomaaliya dib ugu soo laabato doorkii ay ku lahayd beesha caalamka, islamarkaana dhidibada loogu siyaaso xiriirkii Soomaaliya ay la wadaagtay caalamka intiisa kale, ayaa waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo socdaallo rasmiya ku kala bixiyey dalal dhowra oo ka tirsan adduunweynaha sida wadamada Uganda, Kenya, Etoobiya, Sacuudi Carabiya, Qatar, Turkiga, Ingiriiska, Maraykanka, Biljam iyo kuwa kale, iyadoo madaxweynaha uu mas-uuliyiintii la kulmay uu si weyn ugu sharaxay marxaladda cusub ee Soomaaliya ay gashay iyo sidii Soomaaliya gacan looga siin lahaa dib u dhiska dalka, mashaariicda horumarinta dhaqaalaha iyo kuwa arrimaha bulshada intuba. Haddaba haddii si gaar aan u xusno, booqashadii madaxweynaha uu ku tegay dalka Maraykanka ayaa waxay soo dadejisay baaqii in muddo ay sugayeen ummadda Soomaaliyeed.
A great privilege for us to be welcoming President Hassan Sheikh.
Waxaa sharaf weyn inoo ah in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, aan kusoo dhoweyno xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Maraykanka maanta wuxuu qaadayaa tallaabo horleh, iyadoona si rasmi ahaana u aqoonsado dowladda cusub ee Soomaaliya. Kulankani maanta wuxuu ku lug leeyahay qorshe hore ee xukuumadda Maraykanka u qorshaysay, iyadoona 4 sano ka hor marka loo eego ay Soomaaliya ka duwantaha halka ay maanta marayso, taasi oo ku timiday dadaalka madaxda iyo dadweynaha ay ka sameeyeen dib u soo celinta xasiloonida iyo deganaanshaha dalka, inkastoo wax badan dhiman yihiin oo loo baahan yahay in la waajaho.
Xiriirka Soomaaliya iyo Maraykanka waxa uu ahaa mid soo jireen ah laga soo bilaabo 1960-kii, xilligii madax bannaanida Soomaaliya, iyadoo calaamadaha xiriirkaasna ay yihiin kuwo ilaa iyo hadda ka muuqda gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo taageerada Maraykanka u fidiya Soomaaliya ay tahay mid aan weligeed istaagin, gaar ahaan ay sii xoogaysteen xilligii burburka ay ku jirtay Soomaaliya.
Haddaba socdaalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay qeybo ka mid a wadamada caalamka ayaa waxaa ka mid ah kii uu ku tegay Ingiriiska, uu kula kulmay Ra-iisul Wasaare David Cameron, taasoo qayb ka ahayd qorshaha Ingiriiska ugu talagashay inuu deeq ugu fidiyo dalalka Afrikaanka ilaa dhowr milyan oo lacagta Ingiriiska, iyadoo kaalmada loo fidin doono Soomaaliya loogu talagalay inay wax weyn ka tari doonto sidii ay u dabooli lahayd baahida dadka barakacayaasha ee dhinacyada cuntada, caafimaadka iyo weliba hoyga.
Britain's Very proud of the role we played last year with our Somalia conference.
Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska waxa uu sheegay in doorka Ingiriiska ay ku lahayd shirweynihii hore lagu qabtay magaalada London, taasoo salka ku haysa sidii beesha caalamka kaalmo ugu fidi lahayd Soomaaliya si dib loogu dhiso Soomaaliya, islamarkaana loo gaaro horumar dhaqaale, siyaasad iyo ka hortag amni darro, iyadoo haatan ay ka muuqato Soomaaliya isbedello iyo arrimo kale oo horumar leh, taas oo suurto gelin karta in inta aan kari karno aan gacan ka geysano taageeridda Soomaaliya. Aad baan ugu mahad celinayaa ballanqaadyada beesha caalamka ay u samaysay Soomaaliya oo ay lafdhabar u tahay Ingiriiska. Waxaan dhowaan isbedeladooda ay ka muuqan doonaan Soomaaliya.
Waa runtii wax lagu faano madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya inuu State Departmentiga uu tago ama White House-ka uu madaxweynaha maaragtay United States of America, maaragtay Mr Obama, uu halkaasi arrimaha Soomaaliya uu kula hor fadhiisto oo kelimad uu ka jeediyo, oo halkaasna maaragtay xiriir cusub oo dowladda Maraykanka oo si qayaxan markaasi inay u aqoonsan tahay Soomaaliya iyada maaragtay dowladeeda iyada ay u sheegto. Markaa kadibna ay dhacdo in maaragtay dowladihii kalena ay ku daydaan ee waaweynaa, oo dowladda Ingiriiska oo iyada ay ka mid tahay, oo isla prime ministerkoodana sidaas oo kale madaxweynaha uu ugu fidiyo runtii martiqaad, halkaasna isaga iyo maaragtay golihiisa, maaragtay wasiirada, maaragtay gabadha maanta prime minister ku-xigeenka ah ee arrimaha dibadda iyadoo barbar taagan, halkaasi iyadana dowladda Ingiriiska ay kaga dhawaaqdo, safaaradda Soomaaliyana ay ka furto, tii Soomaaliyeedna loo idmaday iyadana inay halkaasi maaragtay iyadana ay ka howlgasho. Runtii arrimahaas oo dhan oo misena haddana wax ka bedeshay policyga ee UN-ka, oo markii hore dowladaha Afrikaanka dad low profile ah inta fara badan in arrimaha Soomaaliya loo soo xilsaari jiray.
Waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha uu diyaar garaynayo ama uu usoo jeedo ama uu rabo inuu wax ka qabto ama haddaba ay fariimihiisu ay soo gaareen madaxweynehay kamid tahay. Waxyaabo badana annaga ku leenahay, cilaaqaadka uu soo celshay qof walba maanta ay ku haylan tahay. Ingiriiskaa kamid a safaaradiisa furtay, dowlado badan oo fara badana kamid a, dowlado oo safiira naga codsadaa kamid a. Marka wax hadda lagu soo koobi karo daqiiqado iyo saacado maaha. Cunaqabatay toobka kamid a oo UN-ka oo mataqaanaa uu gaarsiiyey oo la furaa kamid a. Waxaa kamid a mataqaanaa ciidanka Soomaaliya in lagu tababaro waddanka gudihiisa oo tababarka ay ku qaataan waddanka gudihiisa. Waxaa kamid a corruptionka uu la diriray, Ilaahay haddana uu ku wado. Marka Ilaahay idinkiis waxaan gaari doonaa iyadoo taalooyin loo dhisayo madaxweynaha. Waxaa kamid a aqoonsiga Maraykanka oo dowladda aqoonsada kuma imaanin dheeldheel, waa loo hurdo gafay, waa loo mataqaana hergelmo gafay iyo intaasi in ka badanba.
Maslaxada dalkiyo mawraha dalkaba maankaaga geli.
Mawlaa dalkaba maankaaga geli.
Daawadayaal, guud ahaan intaa ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkaasi gaarka. Inta barnaamijkan mid lamid aan dib ugu kulmi doono, waa Cabduqaadir Qayska oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo. Idina waad ku mahadsantihiin la socodka iyo u dhaganugnaashaha barnaamijka.
Isku dirkiina diida.